Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano teknolojiyadan cusub ee loo yaqaano Chat GPT. Teknolojiyadan oo adduunyada qabsatay ee 4tii bil ugu dambeysay ee dadka loo soo bandhigay. Marka waa teknolojiya cusub oo ay sameynayaan ama kambaniyaal tira badan ku mashquulsan yihiin inay soo bandhigaan, laakiin hadda waxaa ku horumartay kambanigan loo yaqaano Chat GPT ama ay sameysay Open AI loo yaqaano, oo haddana ay iibsatay kambanigan oo Microsoft oo kombyuutarada software ka sameysa. Marka waa teknolojiya cusub oo qaabkii u shaqeysa loo yaqaano artificial intelligence, kaasoo ah in mashiinada ay bartaan waxyaalo badan oo biniaadam markii hore khaas u ahaan jirtay. Mithaal ahaan, in wax la sawiro, artistka oo kale, farshaxanka, in oo mashiinkii uu barto sidii u hadli lahaa, macnaa luuqada oo language tira badan in lagu train gareeyo, kadibna uu barto sidii qof biniaadam oo kale u jawaabi lahaa, macnaha in oo macnaha qaabka oo nervous systemka oo maskaxdaada oo kale, waxaa loo yaqaan macnaha neural network, in oo process uu sameeyo languagekii, kadibna computerka awood u yeesho inuu saadaaliyo qaabka u hadlayo. Ma ahan computerka inuu caqli leeyahay, laakiin computerka ayaa waxaa lagu tarbiyey ama lagu carbiyey in uu barto pattern, macnaha qaabka u socdo, kadibna uu saadaalin sameeyo waxa dadka ay rabaan inay ogaadaan. Marka kambaniyaashan hadda oo kan ugu horeeya Chat GPT ga sameysay oo loo yaqaan Open AI, oo ayadan ay macnaha investment badan ku sameysatay Microsoft, oo ayagana search ay leeyihiin Bing, asana waxaa la tartamaya mid kale Google ay leedahay loo yaqaano Bard, laakiin hadda weli Google aan si fiican ugu guuleysanin, laakiin la filaayo isbuucyada bilaha soo socda in ayagana ay soo bandhigaan waxa ay iskaga celinayaan technologyga, sababtoo ah technologygan waa technology oo sida oo macnaha waxaa jira waxa loo yaqaan inflection points. Inflection point waxay tahay macnaha 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyay adduunyada waxaa kusoo kordha technolojiyo oo macnaha burburisa wixii hore u jiray ama macnaha isbedel weyn ku sameysa. Mithaal ahaan, waxaa kugu filan 2007dii, 2008dii markii uu soo baxay ee Apple ee iPhone oo smartphone, waxaa adduunyada haysatay shirkadii Nokia iyo BlackBerry. Nokia iyo BlackBerry way iska dhagatireen horumarkii oo markaas oo Apple ay samaysay, xataa ay ku qosleen. Waxaa jira nin oo Microsoft CEO u ahaa oo ku qoslay oo yiri Steve Jobs macnaa inuu waalan yahay, oo uu soo saaray telefoon xataa aan keyboard lahayn, markaas ku jeesjeesay. Laakiin hadda waxaan arkeyna adduunyada si u wada qabsan smartphoneska. Marka iyo marka internetka uu bilaabanayo oo kale, sidoo kale sida social media hadda oo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube oo waxaan adduunyada qabsaday, macnaa 10kii sano ama 20kii sanaba ugu dambeysa waxaa soo baxay teknolojiyo oo isbedel aad u weyn oo dhanka dhaqaala ahaado ama socially ahaado isbedel ku sameeya. Technologygan hadda cusub marka oo artificial intelligencegan wuxuu la mid yahay inflection pointgaas, waqtigaas oo kale oo isbedelka weyn adduunyada ku sameysto. Marka hadalhaynta ugu badan oo hadda media ay warhayaan sababta ayaa waxay tahay in oo dad badan ay kolwalsan yihiin in dhibaatada uu keeni kara ay tahay in dad badan ay shaqadooda ay beelaan. Sidoo kale macnaha waxaa jira shaqooyin badan oo dadka ka shaqeeya computer programming oo kale, dadka journalistayaasha oo kale, dadka macalimiinta ah, looyarada, dadka caafimaadka ka shaqeeya, dadka oo dhaqaalaha ka shaqeeya, dadka farshaxanka ku shaqeysta iyo shaqooyin badan oo customer service la xiriirsan. Shaqooyinkaas oo dhan waxay ka murugsan yihiin in Chat GPT uu bedeli karo oo uu qaban karo shaqadii ay qabanayeen ama shaqo ka fiican. Mithaal ahaan, hadda example haddaan fiirna arki doona arkeyno, wuxuu awood u leeyahay waxyaalo badan oo qofka journalistaha uu qaban jiray Chat GPT in within seconds uu news report ku qori karo oo research uu ku sameyn karo. Inkastoo teknolojiyadan aysan ahayn technology oo complete ah oo waxyaalo badan oo false ah, macnaa waxyaalo oo been ah ay sometimes sameynayso, laakiin waa teknolojiyo oo horumarka developmentgeed uu ku socdo xawaare aada u weyn oo ay dhici karto in shaqooyin badan halis oo geliya. Hadda mithaal ahaan haddaan fiirina hadda macalimiinta oo kale, lesson plan ay u sameyn jireen caruurta oo su-aal ay weydiisan jireen ama essay caruurta loo diri jiray inay soo qoraan. Chat GPT wuxuu awood u leeyahay in caruurtii shaqadii loo diray ay Chat GPT weydiiyaan oo usoo qoro. Sidoo kale ardayda jaamacadaha dhigata waxay awood u leeyihiin in oo masters degree ama PhD good uu ka caawiyo inuu u qoro, macnaa in oo sidii oo qof lacag ah siin jirtay oo kuu qori jiray oo kale oo khiyaano ah, in Chat GPT si free ah uu kugu qori karo dissertation ama xataa oo research paper uu kugu caawin karo oo false ah, oo uu kuu qori karo hypothesis oo research question uu kuu sameyn karo, saa u sameyn lahayd uu kuu qori karo, oo xataa finding oo been oo alifaad uu kuu sameyn karo. Taas marka waxay tilmaamaysaa awoodan oo aad iyo aad u weyn. Haddaan fiirina hadda Chat GPT-ga, macnaha muxuu ahaa, Windowgiisa macnaha haddii aad ku qortid Google Chat GPT oo meeshaan aan ku arkayno Chat GPT, hadaa ku qortid Google, waxaa sameyn kartaa sign up. Sign up haddaa samaysid, waxaa awood u leedahay in oo uu ku siiyo macnaa emailkaaga kugu soo dirayo telefoonkaaga in oo macnaha uu kugu sameeyo identification. Kadibna waa isticmaali kartaa oo su-aal baa weydiin kartaa, macnaa any su-aal ayaa weydiin kartaa. Xataa meeshan oo search engine aan waxaan ku qori karnaa muxuu ahaa, xataa wuxuu ku qori karaa wax kale iska dhaafee gabay oo kale. Hadda waxaa dhihi karnaa "Write a poem about Mogadishu." Waxaa qiyaasi kartaa si uu adag yahay in oo qof gabay uu alifo, gabay cusub oo weligiis macnaha uusan arkin. Waxaan arkaynaa within seconds in uu noo qoraayo gabay oo aad fluent u ah oo ku saabsan magaalada Muqdisho. Macnaha mar walbana wuxuu kuu sameynayaa mid cusub, macnaha hal gabay xataa ma ah. Mogadishu, city of the sea, where ancient cultures converge and interweave, a vibrant tapestry of life and history, a place where the past and present breathe. Here, the white sand beach stretch wide and the turquoise water sparkle in the sun. A paradise for those who seek to hide from the bustle of the world they've known. But Mogadishu is more than just a seaside town. It's a bustling hub of trade and commerce, where the air is filled with vibrant sounds and the streets are always alive with a purpose. Macnaha tan examiner kugu mid tahay. The call to prayer echoes through the streets as the faithful gather at the mosque to pray, a testament to the city's deep belief and the rich tradition that still holds sway. Mogadishu, a city of resilience where people face each day with courage and grace, despite the challenge they must face. The spirit remains unbroken, their hope undimmed. So if you ever find yourself in this ancient land, take a moment to soak up its beauty and strength and let the rhythms of the city's heart echo in your soul forever more. Macnaa waa example yar. Haddii qof journalist uu yahay oo kale, oo for example hadda news story uu qori rabo, hadda kasoo qaad diyaarad cusub oo aan jirin aan kasoo qaadno ee diyaarad lagu magacaabo, let's say, waxaan dhihi karnaa news story qor. Haddii journalist uu yahay, meeshii uu qori lahaa shan paragraph oo ku qaadan lahayd 2 saac oo kale inuu qoro, waxaa leedahay "Write a news report about", macnaa ma og wax uu qori doono, waa markii ugu horreysa aan isla arkeyno. Write a news report about a new budget airline which will operate between, say, Mogadishu and, say, Baidoa. Aan fiirino news reportka noo qori doono. Waa noo shaqeynayaa. Waa news report within seconds unoogu qorayo. Macnaa qofka journalist waqtiga ku qaadan lahaa. In a bid to improve travel connectivity between Mogadishu and Baidoa, a new budget airline has been announced to begin operation in the coming weeks. The airline, named Somali Fly, xataa magacu noo sameeyey oo been ah, waa false, aims to provide affordable air travel option to passengers between the two cities. The airline will be using fleet of small and medium-sized planes. Waxaan dhihi karnaa magaca ka bedel airplanekaas Somali Fly oo bixiyey. Change the name of the aeroplane to Mogadishu Times. Waa arkeyna haddii uu sameyn karo. Wuxuu yiri "I cannot modify the name of the airline to Mogadishu Times. But news publication is important to maintain the clarity of the name and avoid." Waxaan leenahay write an essay on the merits, write an essay on the merits of going to university. Macnaha waxaan leenahay essay noo qor oo tilmaamaya inay faa'iido leedahay qofka jaamacadda inuu aado, not exceeding 500 words. Macnaha waxaan leenahay waa 500 oo erey oo kale inuu ku koobnaadaa essayga uu noo qoraayo. Aan aragno qualityga uu leeyahay wax uu qori doono.
Marka waxay kugu qaadan lahayd go ilaa meeqo in essay aa qortid within macnaha 500 words oo grammatically sax ah, spelling sax ah. Going to university can be life-changing decision for many individuals, providing numerous opportunities for personal and professional growth. While there's full path to success, university can offer unique advantages that can open doors to fulfilling careers, personal development, and lifelong. In this essay, I will macnaha waxaan arkaynaa within seconds in oo uu noo qoray AI-ga essay oo 500 erey ah oo ku tilmaamaya. Haddii hadda oo aan leenahay, waxaan arkaynaa quality uu leeyahay, macnaha spellingka, grammarka, macnaha vocabularyga uu isticmaalayo, reasoningka, summaryga macnaha oo uu tilmaamayo waa amazing. Macnaha waa wax oo mind boggling ah qualityga uu leeyahay. Waxaan dhihi karnaa, for example, in oo macnaha waxaa qornay 500 erey essay oo lanoogu qoray within macnaa seconds. Waxaan arkaynaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddoba paragraph waxay nagu qaadan lahayd. Aa u malaynayaa in aad toddobadan paragraph qorno. Haddii adi lagu dhihi lahaa soo qor paragraph, intaas paragraph, at least macnaa nus saac ama hal saac iyo research badan inaad samaysid. Waxaan dhihi karnaa write an email, say "I am a doctor with," macnaa waxaan u qoraya wax oo false ah, "with 10 years experience in emergency medicine. Please write a resume" ama CV. Waa warqad oo qof shaqo ku codsanayo oo kale. Waxaan leeyahay CV iyo qor emergency medicine. Please write resume. Please write resume for me. Macnaha within seconds ah waxaa lanoogu qoray ee muxuu ahaa resume oo ku tilmaamaya magacaaga geli, adresskaaga geli, telefoonkaaga geli. Kadibna wuxuu kuu qoray small short statement. Kadibna wuxuu kuu qoray educationkaaga inaad inta ku qortid, shaqooyinka aad soo qabatay, cisbitaaladii hore uu soo shaqaysay, dadkii aad daaweysay, awoodaha aad leedahay, macnaa skillska aad leedahay, boardka oo ku siiyey certificationka, macnaha hay'adda ku ogolaatay dhakhtarnimada. Intaas kaliya kuma koobna. Waxaan dhihi kartaa warqad oo cover letter based on the above resume, macnaha CV-gaas ama resume-gaas cover letter la socota iyo qor. Aan aragno waxa uu qori doono. Waa shaqeynayaa. Managerka waxaa loo qoray warqad within seconds. Markaasaa wuxuu leeyahay, macnaha waxaan ahay qof oo experience leh 10 sano oo kasoo shaqeeya cisbitaalo kala duwan, oo awood u leh, macnaha oo skills u leh in uu qabto shaqooyin tiro badan oo macnaha skills tiro badan u baahan, oo aan ahay qofka ugu fiican oo shaqadaas qaban kara. Macnaha waa cajiib. Macnaha waxa oo languageka ay qaabka u isticmaalayo iyo fluencygiisa, spellingkiisa, grammarkiisa. Waxa aad muhiim u ah in oo modelkan oo AI uusan ahayn wax oo complete ah, macnaa ma ahan wax dhammaystiran oona sax ah. Wuxuu ku siinayaa framework oo 80% oo kale, 90%. Xaggan waxaa u baahan tahay in oo aad gadaal ugu laabatid oo muxuu ahaa aa sharax, macnaha aa make sure ku samaysid inuu sax yahay, sababtoo ah waxyaalo badan oo fake iska sameynaya sometimes. Haddaan hadda ku qor macnaa waxyaalaha qaar aan weydiiyey, wuxuu sameynaya magacyo aan jirin oo been ah, referenceyaal been ah. Marka waxaa muhiim ah wax walba uu qoro in cross reference qofku uu sameeyo, uu check gareeyo. Marka waxaan arkaynaa in email uu qori karo, warqad uu qori karo, uu jawaabi karo. Su-aal waxaan weydiinaynaa hadda oo "What is pancreatitis?" Pancreatitis macnaha waxaan leenahay waa maxay muxuu ahaa jiradaas oo lagu magacaabo pancreatitis? Waa jira oo sameysa inflammation oo pancreaskaaga ah. Waxaan arkaynaa inuu ku siinayo summary oo isla markii ah. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu check gareeyo informationkaas inuu sax yahay iyo in kale. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay Google search oo kale. Google search markaa wax ku qortid, wuxuu ku siin jiray kumanaan kun ama malaayiin website oo ay kugu qaadan jirta informationka in adiga soo raadisid. Laakiin kan su-aasha aa weydiisid, isla markii asaa kaaga jawaabaya. Haddaan dhahno hadda "What is the distance Between Mogadishu and Hargeysa. Aan aragno. Macnaha isla markii waxaan helaynaa distancega isku jiraan ee Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan leenahay macnaa any su-aasha ayaan weydiin karnaa: "Write a short Python code to tell the time." Macnaa xataa wuxuu sameyn karaa computer programming language ayaa wuxuu kuu qori karaa in oo si deg deg ah oo code uu kugu qoro, kadibna aad dhahday copy iyo paste, oo macnaha oo aad la tagtid barnaamij oo akhrin kara ee Python script, kaasoo marka uu kuu tarjumi karaa. Xataa wuxuu kuu sameyn karaa macnaha inuu ku siiyo muxuu ahaa ideas haddii investment aad rabtid oo kale, meesha ugu fiican oo investment aad ku samaysan kartid. So markaasaan arkayno waa program oo awood u leh scientistyaasha inuu caawiyo oo research question. Haddaan dhahna hadda "What is the relationship between obesity and poor health?" Macnaha cayilka iyo caafimaad darada xiriir ka dhexeeya maxay yihiin? Waa su-aal oo aan weydiiyey. Isla markii wuxuu macnaha soo siiyey macnaha relationka oo ka dhexeeya cayilka tirada badan iyo jirooyin tira badan oo ay keenaan, macnaha type 2 diabetes, heart disease, hypertension, qofka hurdada oo xiriir ku noqoto oo neefta ku istaagta, in qofka oo xubnihiisa meelaha iska gala iska macnaha joints ama meelaha iska galaan xanuun kaga imaado, in kansaryaasha qaar uu keeno qofka cayilka tirada badan, inuu ka qaado jirooyinka oo maskaxda ah. Waxaan leeyahay hadda compare and contrast, compare and contrast Mogadishu and Nairobi. Macnaha waxaan leeyahay isbarbardhig ku sameey magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, maxay tahay waxyaala iskala mid yihiin iyo waxyaala ay ku kala duwan yihiin? Macnaha within seconds wuxuu kugu keenayaa waxyaalihii oo Muqdisho iyo Nairobi iskaga mid yihiin iyo waxyaalo ay ku kala duwan yihiin, taasoo marka oo macnaha cajiib ah sida oo fast u yahay ee qaabka conversationkiisa macnaha oo normal u yahay. Xataa waxaan dhihi karnaa macnaha waxyaalaha cajiibka xataa inaad dhihi kartid sheeka iyo qor. Waxaan leeyahay "Write a short kids story which includes a rabbit, a fox, and an elephant, which also explores truth and honesty." Macnaa waxaan dhahay ii qor sheeko caruureed taasoo oo uu ku jiro rabbit, fox iyo elephant, taasoo marka oo ku saabsan in muhiimadda ay leedahay runta in la sheego iyo daacadnimada. Aan aragno story uu noo qori doono. Markaasaa isla markii wuxuu noo qoray story yar. Once upon a time there was a rabbit named Benny who lived in a cozy burrow in the woods. Benny loved to play and explore, but he was always careful to follow the rules and stay safe. One day Benny was out hopping around when he met a fox named Freddy. Macnaha waa sheego cajiib ah in story oo maskaxdaada haddii adiga ahalad inaad kasoo fikirtid time kuu qaadan lahaa, in xataa story uu kuu qori karo oo ciyaalka ah. Haddii macalin aad tahay oo kale, waxaa u isticmaali kartaa inaad dhahdid su-aale iyo qor caruurta aad ku tijaabin kartid: "Write five comprehension questions based on this story." Haddii macalin aad tahay oo kale oo raba in ardayda aa u diyaarisid, waxaad diyaarsan kartaa cashirkaaga oo dhan oo ChatGPT uu kuu qabanayo oo waxyaal comprehensionkood aa ku weydiin kartid. Macnaha wuxuu ku leeyahay "Who is Benny and where does he live?" Xataa waxaan ka bedeli karnaa magaca. Waxaan leenahay "Change the name of the bunny, of the rabbit, to say," macnaha example ahaan waxaan dhahnay magaca oo rabbitka wuxuu ku magacaabay Benny, waxaan dhahay ku bedel Roble magaciisa inuu ka dhigo.
Wuxuu dhahay muxuu ahaa macnaha marka hore aa u diraysid waxaa dhigi kartaa magacyada u bedel dhammaantood magacyo aragtay daarad magac Soomaali inaa u yeeshid meeshii oo Benny iyo Freddy aa ku magacaabi lahayd iyo Eli. Waxaa dhihi kartaa marka oo instructionka aa siinaysid magacyadaas ku magacow. Wuxuuna awood u leeyahay magacyadaas ku magacow. Haddii su-aal kale aan weydiin aan dhahno "Write two inference questions based on the story", macnaha laba su-aal oo ardayda macnaha ku imtixaanaysa inay fahmeen iyo hadday saadaalin karaan sheekada meesha u socoto ayaan weydiin karnaa. Markaasaa marka isla markii wuxuu noo siinayaa su-aalaha. Xataa macnaa waxaa u isticmaali kartaa waxyaalo badan oo waxbarashada. Waxaan leenahay "Write five problems about simple algebra for year six students." Ardayda oo galaaska lixaad ku jirta waxaan leenahay shan problem ama su-aalo noogu qor oo algebra ku saabsan, macnaa simple algebra. Macnaha within seconds waxaa lanoo qoray exerciseka ciyaalka oo ay sameyn lahaayeen. Macnaha waxay ku tusinaysaa valuega uu leeyahay macalimiinta. Write a lesson plan for year six English class. Macnaha lesson plan ayaa macalinka u diyaarinaya, macnaha objectiveka oo aan laga leeyahay cashirkaas, sidii lagu baran lahaa, sidii macalinka cashirka oo uu u gudbin lahaa, waxyaalihii macnaha oo muhiimadda ay ahayd oo ahayd in la cover gareeyo, muxuu ahaa cashirkaasi caruurta ku bartaan si loo cover gareyn lahaa, iyo sida macalinka oo macnaa recap uu sameyn lahaa, sidii ardayda uu imtixaani lahaa. Macnaa kan waxaa macnaa print garaysan kartaa haddii macalin aad tahay oo kale, oo ku isticmaali kartid macnaha in oo cashirkaaga oo saa ku gudbin lahayd oo fudayd ah. Marka waa mind boggling. Macnaha hadda ChatGPT kan hadda oo isticmaalayo waa ChatGPT 3.5. 2 isbuuc ka hor ayaan umaleynaya inay soo saareen ChatGPT 4, kaasoo xataa awood u leh magacyaal inuu macnaha aan dhahnay video iyo imaging iyo macnaha wuxuu ka xoog badan yahay kan oo ChatGPT 3.5. So marka technologygan waa technology oo disruption ku sameyn doona adduunyada, inkastoo dad badan ay yihiin macnaa inay ka niyad jabsan yihiin, dhibaato weyn u keeni doono dadka ardayda qaar jaamacadaha ku jira oo kale oo computer science baranaya oo kale. Kuwa qaar waxaa arkaysaa oo aad ugu murugsan in shaqo la-aan baahsan ay ku dhici doonto, laakiin waxaa laga yaabaa in shaqooyin kale ay furmaan, sababtoo ah biniaadamka markii walba oo technology cusub ay imaato, dadka badankiisa negative macnaa badan ayaa ku jira. Hadda for example oo kale, markii oo combustion engineka, macnaa gaariga markii lasoo saarayay, dadkii fardaha wadi jiray ayaa murug weyn ka qaba in shaqalaan ay ku dhici doonto. Computer markii la sameynayo, dadkii typewriterka ahaan jiray ayaa macnaa murug badan ku qabatay. Laakiin waxaa laga yaabaa in oo awoodo kale ama shaqooyin kale badan oo aad u tiro badan ay saasho, Ilaahay ugu sahlo ummadda, oo waa technological advance, macnaa waxaa xowligan ku socda waa technology awood u leh macnaa in oo journalistayaasha waxay samayn jireen inay qabato shaqadii macalimiinta ay qaban jireen, inay qabato shaqadii financing ay qaban jirtay, muxuu ah customer services jobs, shaqooyinkii xataa dadka qaar oo dhakhaatiirta ay qaban jireen. Macnaa haddii oo technologygan aad u xoog bato, inuu awood u leeyahay macnaa predictive inuu ku sameeyo diagnosis. Macnaa waxaa arkaynaa marka awood uu leeyahay oo wax weyn weyn aad u weyn ka bedeli doonta qaabka oo aan u shaqeyno ama qaabka biniaadamka u shaqeeyaan, taasoo dhalin doonta fursado kale oo badanna inay dadka oo ka saacido, oo waxyaalaha hadda aan jirin oo fursado badan dadka ay kaga faa'iidaysan doonaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay technologygan waa technology hadda aan dhammaystirnayn, qaladaad badan uu ka buuxo, waxyaalo badan oo false oo misleading ah dad ku samayn karta. So marka haddaa isticmaalaysid, waxaa muhiim u ah in arrimahaas aa ogaatid, limitationka, macnaa waxyaalaha oo ilaa hadda oo macnaa ka qaldan, inuu yahay technology aan dhammaystirnayn oo waxyaalo badan oo qaladaad ay ku jiraan ama xataa oo false ah oo misleading ah, oo ay tahay inaad check garaysid wax walba uu kuu qoro inaysan ahayn wax 100% saxa. Waxaa laga yaabaa in 100% uu false yahay waxa uu kuu sheegay. Marka waa in oo aad check garaysaa waxay isticmaashid ama aa weydiisid si aa u xaqiijisid in uu yahay wax sax ah.